Waxyaabaha qaladaadku ka iman karayana waad garan kartaan aad u bareereysaan, ha la iska ilaaliyo. Sababtaa qofku ehel buu leeyahay, dad buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay, way ka naxayaan, way ka damqanayaan. Adiga hadday kula fududay, dad baan la fududayn. Xanuunkeeda hadduu kula fududay, dad baan la fududayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga ah oo walaakin Halabuur Cawi Bile oo idigu soo noqday mar kale. Waxaa jirtay comment dadka qaar soo qorayeen oy lahaayeen xaaladda Yurub Geenyo bal ka soo warbixi, macnaha bal wax nooga soo sheeg. Kolley dadku waa laba, welibana saddex aan idhaahdo, oo qayb saddexaad waxaan uga reebaya waxa weeye in waa in la kulantay ama ka agdhow. Labada kale ee ugu adag waxa weeye waa inaan dalkii joogin oo arkaysa dad soo qoraya inaa laa wa inaa ilayhi raajicuun, oo qaar ka mid dhimasho intii qarka u saarayaan, qaar ka mid wixii inanta ku dhacay waxaan ahayn dhakada ka saarayaan, macnaha xaaladda jirta kadeg ka hor dhacayaan. Saa awadeed dadkaas waxay u baahan yihiin, maadaama dalkii aanay joogin waxaana ay wada arkayaan, wax ay rumaystaan, macnaha xaqiiqsadaan ama qof ay aaminaan bay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad iyaga laftigood dalkii jooga, balse haddana iyadoo dalkii la jooga dad la ishaleelaynin, iyaga laftigoodana u baahan in iyaga laftigooda wax ogaadaan. Waxa weeye Yurub Geenyo waxay fanaanad, waxay ahayd ma oranayo alana way tahay, laakiin waa fanaanad ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Welibana waxay ka mid tahay dadka heesahooda loogu jecel yahay. Si kastoo ay haataba way caafimaad qabtay, alxamdulilah, laakiin waa lagu soo booday labadii habeen ee ugu dambeeyeyba ee si degdega. Kolley xanuunka dad hayay dadku way ka been abuurteen, laakiin sida xanuunkaas waxa uu yahay, sidoo kale qalniin ay gashay, sidoo kale dadkaynu ka soo xiganay waxaasoo dhan, sidoo kale dadkaan la xidhiidhay, sidoo kale dadka caddeeyey, waxaasoo dhan baan doonayaa runtii inaan dila wadaago. Horta waxaa jira dad aan la xidhiidhay, sida Maxamed BK imkaad aragteen codkiisa meel kasta inuu soo dhigay oo ii sheegay inuu xitaa la kulmay, u tegey, soo booqday, ay caafimaad qabtay, maasha Allah. Macnaha way xanuunsanaysaa, laakiin wax buuran oo bale ah may jirin. Sidoo kale waxaa lay sheegay, warka igu soo gaadhay, in qalniin ay gelayso. Dadka qaar ay lahaayeen iska daa, dadka qaarna ay kula talinayeen inay qalniin iska gasho, ayadoo laleeyahay xanuunka ku dhacay waxa weeye xameyti, macnaha xameyti ayaa laga helay. Kolley qofkuna markii xameyti ay ku dhacdo, biyaha inuu badsado, socodka yaraa, ma garanaysaa, socod la-aanta iyo biyo la-aanta badanaa keenta. Si kastoo ay ahaataba, kolley xameytida qofka marka laga qalo badanaa dhadhanka ayaa ka taga. Saa awoodey bay dadku yidhahdaan waxba yaan qalin la isku samayn, sida kale ha loola tacaalo. Anyway, qalin ayay gashay saaka. Markii aan ka booqday ama aan arkay laftigoodaba dad caan ah oo si fiican aan garanay, sida Ifraax Hargeysa, Maxamed Cabdiraxmaan Oday, Cabdiraxmaan Caydiid Oday, oo ay isku kooxna yihiin, isku fanaaniinna yihiin, dad horena isku ahaayeen, inay dhakhtar gashay, qalniinna gashay, imakan xaaladeeda caafimaad ay ladan tahay. Kolley waxa weeye marka qof ay dhibaato soo gaadho, dadku laba qaybood un wey. In kamidii way buunbuuniyaan, been bay ku daraan, way naxnaaxiyaan, waxba kamay gelin iyagu, macnaha waa dad hadal u ciil qaba oo way iska wadayaan iyagu, waxba kaama gelin. Dadka qaarna wixii bay hubsadaan, wixii bay eegaan, dadkoodii bay si fiican u qanciyaan. Halka ay qaybaha saddexaadna ay yihiin qaybo saddexaad oo aan soo hadlin ilaa ay wax ogaadaan. Markay wax ogaadaanna waxa ay ogaadeen laba mid buu noqdaa: waxay bulshadii la wadaagaan iyo waxayna iska dayn karaan. Marka haddii bulshadii la wadaagi karaanna way la wadaagaan, haddii kalena way iska daayaan. Waanay qurux badan tahay inta aanad wax soo gudbinin ka hor inaad wax baadho. Dadka wax soo duuba, barnaamijyo soo diyaariyana, kolley ma qaldana, way qurux badan tahay bulshada wax soo gudbisaan, waqti aad isgelisaan, aad bulshadina wax ugu soo wadaagtaan. Laakiinse badankiina maaha, in ka mid a waxaan odhan lahaa laba shay sameeya: ama dadka ka agdhow ama qofka wax ku dhaceen badanaa isku daya. Inkastoo aad u adagtay dadka caanka in la helo ama lala xidhiidho, laakiin haddaad qofkii xitaa weydo, isku day in cid ka agdhow aad runtii la xidhiidho. Haddii cid ka agdhow xitaa aad weydo, isku day in meesha uu ku sugan yahay dad ku sugan magaalada, isla magaalada ku sugan, haba ka fogaada hadduu doonee, uu kaaga sii wardhowye, inaad la xidhiidho oo asxaabtaada aad tiraahdo: "Wani hawshaa miyaad maqashay qofka magaalada kula nool ee saas ay ku dhacday?" Sida dadkii mar haddaad doonaysa dadka wax usoo gudbiso oo qurux badanta, search sameeya. Ma qaldanidin, laakiin searching sameeya. Waxyaabaha qaladaadku ka iman karayana waad garan kartaan aad u bareereysaan, ha la iska ilaaliyo. Sababtaa qofku ehel buu leeyahay, dad buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay, way ka naxayaan, way ka damqanayaan. Adiga hadday kula fududay, dad baan la fududayn. Xanuunkeeda hadduu kula fududay, dad baan la fududayn. Dad baa u damqanaya, dad aan iyada weli aanay arkin, ayaguna aan arag oo jecel baa jira.
Eeg hadda ayaa jira more more intaasoo kunoo qof ah oo malaayiin ah. Marka isku day mar kasta inaad adiguna dadka aanad qalbiyadooda aanad ka nixinin, oo adigana laga yaaba inay fans ku yihiin, ay ku daawadaan, inantaana ay jecel yihiin oo runtii aad ay u xiiseeyaan. Kadibna aad war been ah aad afka geliso, waad isku nacaysaan, taageeryaro la'aan, rumays la'aan, shaki la'aan, aamin la'aan, intaasaa kaaga dhalanaysaa. Intaas hadday kugu dhacdana, ama bartaad wax kusoo gudbinaysa, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, ka kacayay noqonaysaa. Haddaba ugu dambeyn, muuqaalo kala duwan oo arkay laga soo sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaaladeeda caafimaad iminka way ladan tahay. Wax intaa kusoo siyaadana insha Allah waan idila soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley qof qalniin garanaya waad iska garan kartaan. Markaa usoo duceeya, Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo ayada iyo wixii islaam ah ee buka ee xanuunsanayaba, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Sidoo kale waxaa jira kolley fanaaniintu badankoodu hadday arrimo adag ay la yimaadaan, isku duubnaanta fanaaniintu aad bay u adag tahay. Waa ta keenta inay fanaaniin badan daryeel la'aan ay u dhintaan, daryeel la'aan xanuuno ay intay ku dhacaan, xanuunada markay dawooyin iyo qarash iyo daryeel ay waayaan, awoodood xanuunka awood ay u dhintaan. Marka insha Allah hadda waxaad moodaa in fanaaniintu sidii hore ay dhaamaan, inay isku guntadaan, inay iska warhayaan, inay macnaha dadka inay iskaga dhow yihiin ay dareemeen ayaa halka ka cad, siday ugu kaceen fanaankii Cabdiyare ee iminka Yurugeyn laftigeeda. Waxa aada uga agdhow weliba dadkii ay isku lodka ahaayeen xilligii fanka, macnaha da ahaan waabay ka weynaan kartaa, qaarna way ka yaraan kartaa, intiiba way garab taagayeen, mid ka baxay, mid ku jira, Maxamed Biikio ka baxay, ilaa Xamda Kuwiin xitaa fanka ka baxday laftigeeduba. Dee iyada laftigeeduba way dareemi kartaa oo waa dad asxaab ah, way la soo xidhiidhaysaa, way kasoo wardoonaysaa. Ee dadku way isku xidhan yihiin, waa dadkii un. Macnaha dadku ma aha inta fanka un lagu wada jirin bay wax isku yihiin, haddaad fan ka baxdo waxba iskuma tihidin maaha. Macnaha dadku waxa ay markasta isku yihiin dad wada dhashay, dad Soomaaliyeed bay nahay. Way qurux badan tahay marka fanaanka wax ku dhacaan xitaa laftigiisa in iyaga laftigooda aan odhanin ha isku gurmadaan oo iyaga la isku eegee. Dadka taageera ee dhegeysta ee xiiseeya, dee marka qofka xanuunsanayo isku daya inaad caawin kartaan. Macnaha adu dee sidaa markuu show qabsanayaba aad ugu caawinayso $20, $25 showgiisa, isku day markan kaleba inaad caawiso ood kasoo war doontaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inoo kala dubiya ismaqal dambo xiise leh iyo walaakin harba caawiboodi leh. Xaaladdu iminka way degan tahay, xaaladeeda caafimaadna way fiican tahay, lagama dayrinayo. Waa sidaa iyo isku soo noqosho xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Bye bye.